Qodobada kala duwan aad caawa warka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha ayaa deeq qalabeed gaadhsiisay xiriirka kubadda gacanta ee loo yaqaano handball. Banaanbaxyo ayaa ka dhashay go-aankii kasoo baxay maxkamadeynta askarigii ka tirsanaa ciidamada booliska dalka Mareykanka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Xogayaha guud ee dhalinta raalaada daawadeel, danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya boqortooyada Beljiga Cumar Cabdi Siciid ayaa gaadhsiiyey toddobaadkii aanu soo dhaafnay waraaqihiisa aqoonsi boqorka dalka Holland Alexander William, waxaana rugtiisu ay tahay magaalada Bruxelles ee dalka Beljiga. Danjire Cumar Cabdi Saciid ayaa u gudbiyey boqorka Holland dhambaal uu uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ku dhigan kor u qaadida xidhiirka u dhexeeya labada dal. Boqorka dalka Holland iyo danjiraha Jabuuti u fadhiya dalka Beljiga waxa ay ka wada hadleen danta guud iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dal. Boqorka dalka Holland Alexander William ayaa ka dalbay danjiraha in uu ka gaadhsiiyo dhambaal hambalyo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Danjiraha waxaa socdaalkiisa ku wehelinayay la taliyaha koowaad ee danjiraha Mudane Maxamed Burhaan Cali. Xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha ayaa deeq qalabeed gaarsiisay maamulka cusub ee xidhiirka qaran ee kubadda gacanta ee loo yaqaano handball. Deeqdaasi ayaa iskugu jirtay agabka lagu talagalay ciyaartaasi. Waa ka Naasir Cumar oo ka faaloonaya warkaasi.
Qalab cusub kooxda cusub ee maamulka xiriirka qaran ee kubadda gacanta ee loo yaqaano handballka. Xafladaasi waxaa gudoomiyey xoghaye dowladka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul, waxaana uu joogay mas-uuliyiin ka socotay xogeyntaasi. Qalabkan xogeynta dhalintu ay gaadhsay xiriirka qaran ee kubadda gacanta waxa uu ka kooban yahay agabka loogu talagalay ciyaarta handballka. Maamulka cusub ee xiriirka kubadda gacanta ayaa ah mid dhowaan dib loo cusboonaysiiyey, waxaana soo dhaweeyey xoghaye dowladka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul. Waxaana halkaasi ka hadlay xoghaye dowladka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul, waxaana uu sheegay ugu horeyntii in xogeynta dhalinta iyo ciyaaruhu ay taageero wixii ay u baahan yihiin ay la garab joogto mas-uuliyiinta cusub ee xiriirka handballka ee Jabuuti. Waxaana intaasi ku daray in qalabkaasi cusub ay soo gaarsiiyeen xiriirka qaran ee handballka oo qeyb ka yahay dadaalka xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha ay ku jirto sidii kor loogu qaadi lahaa dhammaan ciyaaraha kala duwan ee dalkeena. Ugu dambeyntii, xogay dowladka dhalinta iyo ciyaaruhu waxa uu tilmaamay in ay si diiran u soo dhaweeyeen maamulka cusub ee xiriirka qaran ee kubadda handballka ee Jabuuti.
Disponible, que ce soit les moyens.
Bukaano tiradoodu ay gaadhayso 5000 oo qof ayaa ka faa'iidaystay in dhakhtar ku yaal dalka Hindiya lagu soo daweeyo. Kharashka bukaanadaasi ku baxayay waxaa maalgeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Bukaanadaasi ayaa dalka kusoo laamay kadib kolkii dabadda lagu soo daweeyey, islamarkaana xaalad caafimaadkoodku aada u darnaa. Xal caafimaadka bukaanadaasi haatan dalka kusoo laamay ayaa aada u wanaagsan, waxayna dhammaantood u mahad celiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ka taageera tallaabadan dadyowgaasi. Dadkaasi qaar ayaa u jiifay xanuuno aada u darnaa, islamarkaana u baahnaa qaliin iyo baadhitaano kale. Bukaanadaasi qaar ayaan waraysi la yeelanay, waxayna yidhaahdeen sida tan.
Dadkii Hindiya loo diray ee wadnaha lasoo jeexay, saddex xidid oo wadnaha ayaa lii bedelay. Xididadaana maganaysaa jirkayga baa laga soo gooyo, xagga lugta laga soo jaray aheyd. Maanta waan iska fiicanahay. Taasuna waxay ku suurta gashay dee dadaalka dowladdeenna iyo madaxweyneheenna Ismaaciil Cumar Geelle.
Waxaan mahadinaynaa oon ognahay inuu madaxweynuhuna diray. Waxa weeye taariikh baan hayaa. Waxaa la yidhi Geellow baa la yidhi, Geellow madaxweynaha awowgii meellow xaggay kaaga korodhay baa la yidhi. Dadkaaga wax alla wax hor joogsanaya ma jireen. Geel reer Geelle kolka la yidhaha gaal yeestaa cidnana ma hor joogsatee, xaggay ducadu kaaga sibiqday baa la yidhi. Nin baahan kukusigaalo ninkii garanayaa garanaya, kabsugusigaale waa safarka iyo socotada ay shucu degi jiraa la yidhi. Subaxii wuxuu joogsan jiraa la yidhi xagga ceedceed soo baxa.
Galabtiina dhac u joogsan jiraa layidhi. Safarku kolkuu halkaa gegada yimaadabu waarna marsha odhan jiraa la yidhi, oo aqalla uu kuneeyaba wax ku siin jiraa layidhi. Galabtiina in leeg bay hayd baa layidhi. Ducadu halkaabay ka sibiqday baan u malaynayaa buu yidhaa layidhi. Nin baahan wax siintii.
Khabiirada barnaamijka cunnada dunida ayaa soo bandhigay natiijooyinkii ka soo baxay baaritaanadii guud ahaaneed ee lagu eegayaan idhahday xaaladda cunnada ee dalkeena, waxaanay ku soo bandhigeen hodheelka Sheraton. Muna Jibriil ayaa noo haysa faarada warkaasi.
Natiijooyinka ka soo baxay daraasaadka ayaa la horkeenay hay-adda cunnada ee dunida ee marka magaceega lasoo gaabiyo loo yaqaano BAM, oo si wada jira uga qayb qaateen diisaadka iyo UNICEF, oo iska kaashadeen wasaarado kala duwan sida wasaaradda arrimaha gudaha, xoghayaha fulinta maareynta dhibaatooyinka iyo masiibooyinka, xafiiska qaran ee gargaarka qaxootiga iyo barakacyayaasha ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano ONARS, wasaaradda beeraha, wasaaradda caafimaadka, xoghaya dowladeedka istaageersiga qaran iyo barefeeyada iyo weliba maamul goboleedyada. Kooxo khabiiraha oo ka socda Qaramada Midoobeyd ee u qaabilsan hay-adda cunnada dunida ayaa kasoo shaqeeyey howlaha tirakoobka ee shanta aaroondismo ee magaala madaxda iyo shanta gobol ee dalka gudihiisa. Intaa ka hor hay-adda BAM ee cunnada waxa ay samayn jirtay sanadkiiba mar howlaha lagu hubinayo amniga cunnada, gaar ahaan dhulka reer miyiga, taasi oo guud ahaan uun lagu kormeerayay amniga cunnada, waxaana kasoo baxay natiijooyin wanaagsan dhammaan dalka oo dhan. Agaasimaha ururinta tirakoobka diraasaadka oo munaasabadaasi ka hadlay waxa uu u mahadnaqay gaar ahaan labada ay khusayso ee kale ah BAM iyo UNICEF sida wanaagsan ay u guteen howlahooga loo igmaday, iyagoo kasoo baxay buu yidhi xeerarka tirakoobka oo hubiyey wax walba oo loo baahan yahay haddii ay noqoto kor u qaadida amniga cunnada ee dalka iyo ururinta tirakoobka diraasaadka.
Waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka hay-adda cunnada ee PAM, waxaana uu uga waramay dhibaatooyinka lasoo wajaha dadweynaha reer Jabuuti wakhtiga abaaraha. Waxaanu intaasi ku daray in xukuumaddu ay ku howlan tahay inay kor u qaado dadaalka ay ugu jirto cunnada. Faadumo Saalax ayaanu haysa faalada warkaasi.
Wakiilka hay-adda BAM Jack Hinkis oo halkaasi ka hadlay waxa ugu horeyn uu hoosta ka xariiqay oo uu ammaanay dadaalka xukuumadda ay ugu jirto hoos u dhigidda saboolnimada iyo taakulaynta dadka reer miyiga. Waxa uu yidhi: waxaan ognahay in gobolada qaar ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku dhufteen abaaro aad u daran oo waxyeelo gaadhsiiyey dadka xoolo dhaqatada. Guud ahaan waxaan isku daynay si wadajir ah inaan xakamayno dhibaatadaasi oo sababtay in dadka reer miyigu soo galaan magaalooyinka. Hase yeeshee run ahaantii waxa aan xoogga saarnay sidii aan si deg deg ah u gaadhsiin lahayn gargaar dadkaasi aan ku sugno dhooniga, islamarkaasina suuragelina in aan helo nolol wanaagsan oo badqabta dhibaatada. Aqoon kororsigan waxaan uga dan lahayn in aan wax badan ka ogaano daboolidda baahida cunno Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa aan soo dhaweynaya wada shaqaynta wanaagsan ee aan la wadaagno xukuumadda Jabuuti.
Wasaaradda caafimaadka ayaa geedi socod caafimaad ku tagtay magaalada cad ee Tojora. Dhakhaatiirta caafimaad ee geedi socodkaasi ayaa u fidiyey baaritaano caafimaad iyo qalliin xagga indhaha dad gaadhaya 250 qof. Kooxaha caafimaad ee soo gaadhay gobolka Tojora waxaa horkacayay Doctor Ciise. Dadkaasi ayaa lagu tabarucay qalliin xagga indhaha, islamarkaana dawooyin bilaash ah la siiyey. Wafdiga geedi socodka caafimaad markii ay soo gaadheen gobolka Tojora waxaa hortaba halkaasi kusoo dhaweeyey prefe ku-xigeenka gobolkaasi Mudane Cumar Jaamac iyo madaxa dhakhaatiirta gobolka Tojora Daawud Cabdulqaadir. Intaasi kadib bulshada gobolka Tojora iyo mas-uuliyiinta gobolkaasi ayaa uga mahad celiyey tallaabadan wasaaradda caafimaadka uu sheegay in mar walba ay la garab joogaan taageeradooda dadka ku nool magaalada cad ee Tojora sida ay kor ugu qaadi lahaayeen caafimaadka dadkaasi. Waxaana hadaladoodii ka mid ah sida tan.
Qalitaan xagga indhaha oo caadka waxaan soo tusilasoonay 200 oo qof, waxaana 40 qof ka faa'iidaysatay qalitaankan oo dawooyinkoodii iyo qalitaanku u bilaash yihiin. Waxaa fiinoonsaysa Bank Islaamiga yaa gacan qabatay, waata si fiican noogu dhacday.
Aan maanta soo gaadhnay takhtarka Tajoora si aan u aragno dadka indhaha la jeexayo ee maxay ahayd raggaasoo ka yimid ku takhasusay xagga indhaha oo ka yimid Jabuuti ilaa maa imika in toddobaad uu jooga takhtarka Tajoora, iyagoo dadka Haddii baadiye tahay, haddii magaalo tahayba, indhaha la jeexayo, indhaha caadka laga qaadayo. Iminka 200 iyo dhowr iyo toban qof jooga maanta ayay joogaan. Si fiicanna way wadaan, way ku mahadsan yihiin. Aadna mahadnaq ayaan xagga haddaan nahay prefecturekii Tajoora ayaan mahadnaqaynaa.
Hay-adda FAO ayaa gaarsiisay 48 qoys xoolo tiradoodu ay dhan tahay 480 madax. Qoysaskaasi ayaa ah kuwa reer miyiga oo ay saameeyeen abaaruhu. Munaasabadaasi waxaa u joogay wakiilka ka socday hay-adda FAO, prefega gobolka Carta Mudane Cataye Wacays iyo xildhibaan ka tirsan gobolkaasi Mudane Gadito Sheekh. Deeqdaasi ayaa loo qeybiyey qoysaska ku xoolo beelay abaaraha. Hay-adda FAO waxa ay la kaashatay deeqdaasi prefega gobolka Carta Mudane Cataye Wacays, waxaana munaasabadaasi deeq qaybintu ay ka dhacday xaafadda Bekaduus. Daawadayaal, wararka caalamkana waxaa kamid ah maxkamadda u qaabilsan.